Noocyada kala duwan ee xaasaska guryaha Soomaalida.
Soo dhawow xaajigayga caddaa.
Baby, waa nuuraysaa maanta.
Iga xasuusin yaa
Allah kale yaa kale.
Inta kadankaa bixiyo soo daashay.
Waxaa soo kululaaday.
Anaa inta kuu joogo hadda guriga iftiinkiisa soo laabtay, shax waxaa kuu diyaariyey shukmaantaada iyo biyaha xagga kuu dhigay.
Maasha Allah, nuur calaa Nuur.
Soo diyaari.
Nuur calaa nuur.
Sheeko khatarna waa kuu qaaday.
Halo.
Ya xabiibi.
Wax maa sheegi kartaa?
Ma adin ku haystibo ma hadlooy.
Baby.
Ee.
Wax maa jira aragtina ii sheegtid?
Maya.
Gurinkana ka dhaaf, salli calaa nabi.
Adin ku haysti, maxaa dhacay?
Baby, sihaa ma taqaana cunugtii si dhalatay?
Hee.
Jaamacaday bilaabartay mar dhow, waxay dhahday marka hal isbuuc idin la jooga markay Xamar imaato.
Intee la kala seexanaa marka?
Qolka fadhiga oo hagaajino.
Qola u hagaajiyo meesha meel qolna ma hagaaji karo anaa. Waxaa la sheeg tabartay ul iga dhaaf yaa akhay, hotel hadda isbuuc leh ma aho.
Laakiin hal gabar oo xaggee ka socotaa baby?
Lacag badan maa Wallahi bilaa baby, kiilkaas ma qaadi karno.
Yaa waay. Maxaa waay ilmaha banaanka qoslay?
Ilmahan gabar oo eedada dhashaa dhashaa, iskoolka iyo guriga kala fog yahay, marka 6dan bilood iskoolka inta ku qaadan rabaa intay joogayaan.
6 bilood ma gurigeen ku noolahayaan?
Haa, qaraabadii ba. Maxaa dhacay?
Baby, baby, horta ma ogtaa inta maxaa ku dhahay?
Waa jirna madaxa zaaid iiga haya akhay.
Walaali, adi maraa fiicantaa ma arkay, xitaa cabi casir waa xanuunsan ku jirtaa.
Min aadamihi ma xanuunsan kari saa markaa daacad istaal ma igeynays, haddana kheyraa iigu sii daray miya?
May meeraa lahaa iska xanuunsan. Waxaa ii sheegtaa, mataqaanaa, maalinka khamiista ah midkii la dhashtay yariista ah qalinjabintiisa waaye dugsiga. Marka wuxuu yiri habar Fartuun qof ah mi wadayso, waa israacisiin soo ma?
Maan soo xanuunsana anin bax kari.
What?
Awrtaa xanuunsantaa dheh idhaaf.
Hal isbuuc kadib ma xanuunsii ballansanaysaa?
Walaalo, idhaaf akaa jiifo.
Baby.
Dhib badnaa, jaakada inta ma ka qaaday miyaa ani hadaaye? Naagta magaceed.
Naagtee?
Naagta magaceed.
Baby, naagtee ka hadlaysaa?
War naagta magaceed wariyaa.
Shadaag iska naftiis horta.
Naagta barfuunkeeda meeshaan kusoo carfooyaa waay.
Oh baby, barfuunkeena le wuu halaa maleeha shala marsadno.
War ma kuu sheega, aniga saa isu guursan sideed barfuuna soo gadan, kana mid kamid ah xataa ma ahan.
Barfuunadeen ma ku xisaabsan?
Haa, way ii xisaabsan yihiin, wax kasta way ii xisaabsan yihiin ani xataa haddii sideed oo laisku walaaqo waxaa ma kasoo dhex bixi karaan. Naagta magaceed.
Okay, isdeji baby. Shalay gaariga Abu Cali yaa raacay, maybe caraftiisina taasiga.
Laba maroo hore ana hore u raacay baabuurka san ma usoo carfeynin, waxaa maba kasoo carfeynin baabuur.
Gaariga Cali caraftiisa ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, laba mara raacay, waa inagu filan labadaas.
Baby, horta waxaa ku weydiinaa, cunugtii ro abaay Farxiya ee dhashay iyo mucaadkeena maxay kala wen yihiin horta?
Macadkayga?
Yes, da ahaan yaa weyn?
Horta meequu jiraa asi?
Wiilkaa dhashaa.
Markuu 4 jir ahaa iigu dambeys, waayadaa maba xisaabinin bay dhaaf yaaqay, maxaan ka oga waxaan saaka cunaan ba ogeyni.
Bismillah.
Horta fiiri, ilmaha dugsi ma aadin ayaga ayagoo jooga iigu dambeys meeqa sac waa?
Baby, Mucaad dugsi waa ka imaaday, iskool waa jiraa. Teeda kale Mucaad 10 sana ugalowso.
Oo simankaas oo dhan goorma lasoo maray? Hooga aga tag.
6 sana cunugaa ma ka maqnayd?
Dhaaf yaaqay, ma ogeyn waxaas, ma kala ogiye. Telefonka akaa fiirsada masaakiya kusoo diray, adig waaba lagu soo diray.
Baby, baby.
Ee.
Kaalaha mar TV-ga ii shaqeylaya ee korontada maa maqan macnaha?
May, TV-ga anaa dimiye.
Maxaa dhaca la yiri?
Korontada zaa'id waa, anaga beekama u shaqeynaa.
$9 leya.
Aa, $9 mishaarkaada maka go'do loo dhaaf. Ilmahan waxay baranayaan, adin maalin shaqa jirta, ana dhalma u baahniba. Koobtaan waa usoo gadasay biyaha ugu cabaan, biyo daadisay ka iiga siiyeen, kana ugu cabiri rabaa.
Biyaha fuusas maa la cabir haddana?
$8 bishii sideed waxaa cabayaan sideed fuusto oo kii ah oo biyo ah inta kiina laasoo lacagaani, adin mishaarkaada maka go'do.
Walaalay, bishii $50 ku siiyahay, baqaylnimada xitaa.
$50 maka go'do, $10 maxaa lahay koronto iyo $8 oo biyo ah. Hadda banaankaasaa fadhiisana, kusoo casheerana, guryaha nalka waa ka dibin rabaa, soo wax banaanka aadniye.
Haddana qolka aa fadhinaa.
Haa.
Baby, maxaa dhacay? Abaarta xitaa.
Maya, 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 abaar ma ahan, waxaa la dhaqaalaysta maa diiday xabiibi, foodiga dhaaf yaa akhay, waxaan kaa dhaqaalaysano xaaji.
Baby. Yes baby.
Mobilkan iga bedel, iPhone 14 maan wadana ani, 15 usoo bax, 15 iiga soo bedel. Waxaa mobile maa walaa dhulka ku dhufanaa.
Saasa taleefanka 2 bil ka hor aa soo gaday.
2 bil inaan haystaa, maxaa is iiga bedel, waxaa marabiyey. Midada kale fadhigaan fiiri, bisha horaa soo gaday, 30 beri kusoo fadhinay.
Oo fadhiga maxaa ka khaldan? Saan u qurux badan yahay ujeed war laheedhe, xaga dhigo walaale.
Marabi ani fadhigaan. Midada kale guriga aan ka guurno, mid cusub deji.
Oo gurigana maxaa ka khaldan la yiri? Guriga high class ku dejiye.
Ani marabi gurigan, waa ku sanifay, 2 bilaa deganahne. Waxaan iga bedel telefoon horta, siib telefoonka iga soo bedel. Telefoon dahab u baahanay ani, dahabkayga hore marabi, mid cusub arwaa.
Baby, 2 bil kasta mobile cusub, 2 bil kasta guri cusub, 2 bil kasta.
Haa, 2 bil xitaa waa badantay, bilbilna iiga bedeshay, isgarano adino.
Yah walaalay, lacagta dhibka kusoo shaqeeya anaa ogay, caga dhigo.
Haddaa iiga bedelin, bax.
Baby.
Biilka inaan kala qaqeeyo waayo, intaan hortii ayuutada u diraa. Habartay labadan bir waa xanuunsanaya dhehaysa, ayadane intaan isaga diraya. Kuwaana awalba koraya, ilmaha waba yar yihiin, intaan raashin ugu soo gadaa, intaana qaaraanka islaamihiyaaba ku darsanaa iyo aroosadii meelaha ku aadaa isku dhamaatay.
Baby, maxaa samaynaysaa?
Xabi, waa soo dhaqsatay, intay ka imaad xilligan? Xilligan ma imaan jirne, ilmihi ma imaadeen?
Baby.
Haddii aad isku aragto gaas joogto ah, calool fadhi ama shuban, laabjeex, dheefshiid xumo, calool xanuun soo noqnoqda, ha iska indhatirin calaamadahaas ee booqo isla maantaba Baraka Hospital, halkaasoo aad ka heli doonto dhakhaatiir khibrad leh iyo adeeg caafimaad oo tayo sare leh.